Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas eraya meesha inoo saaran. Erey walba waynu micnan doonaa. Erey walba waxaynu isku dayi doonaa inaynu erey ay isku micno yihiin aynu sheegno ama oppositekiisa, deedna aan isku dayno erey walba hal ama laba jumlad inaynu gelin. Erey koowaad waa cabin. Cabin waxaa la yidhaahdaa guri yar ka samaysan. It's a small house, okay, ama simple house, guri iska yar, inta badana ka samaysan woods. Waxaana laga dhisaa rural area, meel magaalada ka yara baxsan oo banaankeeda ah. Qofka dalxiis markuu aadayo inuu waqti iskaga qaato ayaa loogu talagalay, okay, cabin. And for example, they built a wooden cabin in the mountains. Guri yaroo alwaax ka sameysanaya waxay ka dhiseen buuraha. Ereyga labaad waa cap. Cap, cap waa koofi. Koofida la xirtaa la yihahdaa cap. Inta horena meesha maxay ahayd? Food hore dheer ku leh. Hat ayay isku micno yihiin. For example, waxaan dhahayaa, "The company set a cap on annual bonuses." Okay, company waxay qaybisay koofiyaal for annual bonuses, yani bonuskii sanadlaha ahaa. Ereyga saddexaad waa cater. Cater waxaa la yidhaahdaa in maqaayad ay bixiso service. For example, xaflad baa la qabanayaa, xafladaas cuntaa laga qaybinaya, okay, ama cabitaano. Servicekaas waxaa la yidhahdaa cater. For example, they cater weddings. Waxay serviceyada noocaas ama shaqooyinka noocaas u qabtaan aroosyada, xafladaha aroosyada, and large parties, iyo xafladaha aadka u waaweyn, okay. Ereyga saddex afraad waa chaos. Chaos, chaos waa jahwareer, isku dhexyaac, confusion ayaa la yidhahdaa chaos. For example, the power outage led to chaos at the mall. Yani korontadii tagtay ama korontadii markay baxday waxay jahwareer iyo isku dhexyaac ku keentay mallka. Ereyga shanaad waa chore. Chore, chore waxaa la yidhahdaa shaqooyinka qofka guriga uu ka qabsado. Tusaale, inuu dharka dhaqdo, inuu waalasha dhaqo, guriga inuu tirtiro, kuwaas waxaa la yidhahdaa house chores. For example, washing dishes is my least favorite chore. Yani inaan waalasha dhaqo, washing dishes, yani waa midda aan, yani walxaa ugu jeclahay, waa midda aan aadka u jeclayn, okay, the least favorite. Favorite waxaa jeceshahay, leastina ugu yar. Yes, for example, shan erey haddaa jecesha ama shan waxyaalood, least favorite waxaa waye midka number shanta igu jiro waay, aad iyo aad number kow iyo laba iguma jiro, ma jecli yacni. Ereyga lixaad waa claim. Claim waa ku andacoon. He claimed the lost wallet as his. Wuxuu ku andacooday ama wuxuu sheegtay inuu isaga leeyahay boorsadii lunta. Wallet waa boorsada yarka jeebka lagu qaato. Commute waa safrid. Commute waa safrid. For example, I commute to the city by train every day. Maalin walbo caasimadda waxaa ugu soo safraa tareen. Ereyga sideedaad, compatible. Compatible waa wax isqaadan karo. Labada wax markay isqaadan karaan ama laisla socodsiin karo ayadoonan waxba dhibaato iyo friction uusan ka dhex dhicin baa la yihahdaa compatible. For example, they are a compatible couple with similar interest. Waa laba qof oo isqaadan karto, isku waxna xiiseeya waay. Couple waa lamaane. Ereyga sagaalaad, compel. Compel waa qofki inaad wax ku qasabtid ama waxaa samee inaad dhahdid ama baa ku qasabtid. For example, and she felt compelled to tell the truth. Yani waxay dareentay in lagu qasbayo inay sheegto runta. Ama haddii kaleba sharciga haddaynu isticmaalno, the law compels citizens to pay taxes. Sharcigu wuxuu dadka waddanka u dhashay ku qasbayaa inay bixiyaan canshuuraha. Yes, citizen waa muwaadiniin. Ereyga tobanaad ee u dambeeyo waa compensate. Compensate waxaa la yihahdaa magdhow. Okay, magdhow ayaa la yihahdaa compensate. For example, the company compensated her for the damaged goods. Kambaniga wuxuu magdhow ahaan u siiyey alaabihii ka jabay ama laga burburiyey ama laga dhibaateeyey. Yes. So cashirkan intaasuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful.